Baandurahan siin doonaa, ayagaa warbaahinta siin doona.
Jenaraal Caanood ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay kusii baahin doonaan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya.
Howlgalkeennii waxba kama qodna, weli kama qodna. Waxay ka haray inaan dhammaystirno gobollada Soomaaliya, inaanu xorayno cadowga, in la jabiyo dhammaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu wada gaaro gobollada Soomaaliya, maamulka dowladda iyo maamulka xukuumaddu dhammaanteed inay wada gaaraan gobollada Soomaaliya, dowladnimaduna ay ka hirgasho inta u dhaxaysa Zaylac iyo Raaskamboni. Waa waajibaadka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin waajibaadkeenu waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee loo yaqaanay xuduudaha Zaylac iyo Raaskamboni inay gaaraan waayo waajibaadkeenu. Ma ku eka oo keliya webiga jiinkiisa iyo beeraha aan baarray iyo hubabka aan helayno, intaasoo keliya maaha. Intaas waajibaad kasii ballaaran oo xoog badan baan leenahay. Tanina weli howlgalkeeni waa noo socdaa, mar kalena waa kusoo noqnoqon doonaa. Howlgalkaas waa noo socon doonaa. Degmooyinka noo haray ee gobolladii marka hore waa xoreynaynaa insha Allahu tacaala, iyo kuwo kaleba oo ah wixii amarkii ka soo baxay madaxweynaha iyo dowladda ayaanu fulin doonaa insha Allahu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaado, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto. Soomaaliya tooso.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Basra, gobolka Shabeellaha Dhexe.